Qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay shirkoodan jaraa'id ay kaga hadleen shaqaaqadii dhowaan dhex martay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha mudxiliintiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Somaliland, kaas ay ka muujiyeen walaac fara badan kadib markii ay sheegeen in laga boobay kuraasta tirsigoodu ay tahay Hob 239, Hob 237 iyo Hob 255, dhammaan kuraastaas oo ay sheegeen in aan habraac saxa loo marin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayana waxa ay ka dalbadeen in doorashadu asiga si xaqa uu daadiyey, maadaama hore loogu idmaday mas-uuliyadda doorashada dalka. Cabasho badan ayayna ka muujiyeen hanaanka ay guddiga doorashadu ay u mareen kuraastan. Haddaba qaar ka mid a musharaxiinta halkan shirkan jaraa'id ku qabatay ayaa warbaahinta sidan ugu warbixiyey.
Wixii maalin dhaweyd ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, arrintaas lama oran karo waa inqilaab markii u horreeyey ah. Haddaan nahay xildhibaanadii golaha shacabka shantii sano u dambeeyey soo joognay, inqilaabku kan uguma horreyn. Wuxuu ka soo bilaabmay waqtigii guddoomiye Jawaari xilka laga tuurayey.
Alxamdulilah, maalintii dhaweytole dee annaku markii hore waa dacwoonaynay oo waxaanu lehay waa nala boobay, laakiinse video kursigii 255 ka soo baxay wuxuuba caddaynayaaba in shuruucdii dhan iyo xeeroosatyadii u yaallay doorashooyinka la jabiyey, oy horseed u ahaayeen guddiga SEIT iyo guddiyadii kale observerska ah ee joogay meesha, iyadoo oo ay joogaan shaqaalaad ka socday gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sare, oo ay dadkii SEITna joogo, guddiyadii korjoogtayntu ay joogaan, qolal kale la galayo dadkii sameeyey vote-ka qaadayay, taasoo yacni sharciga ugu horeeya iyo madax bannaanida qofka bixinaya codka kasoo horjeeda.
Doorashaa inoo bilaabmatay, waxay ku bilaabmatay dulmi, waxay ku bilaabmatay forgery, waxay ku bilaabmatay arrin aada iyo aada u khariban runtii. Haddii doorashada maalintii ugu horreysay la sixi lahaa, maantani buuqan muu yimaadeen. Haddii musharaxiintu madaxweynaha ay ka aamusi lahaayeen, cala alaqal waxba yaanay hambalyeene, ay ka aamusi lahaayeen, dadku waxay fahmi lahaayeen qaladku halka uu ka bilaabmay. Qaladku maalintaasuu bilaabmay.
Intaasi kadib ayay kulankoodan waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed kaas oo dhinacyo badan taabanaya, waxaana warbaahinta loola wadaagay warmurtiyeedka ka soo baxay sida tan.
Markaan aragnay sida aan gabashada lahayn ee loo boobay kuraasta ku astaysan gobolada waqooyi, gaar ahaan kuraasta tirsigoodu yahay 237, 239 iyo 255. Markaan aragnay habka kuraasta kale loo maareeyey ee ergadii saqdhexe in loo bedelo ay gaadhay oo mar dambena si hoose loo xalistay. Markaan aragnay sida badheerka ah ee ergadii loo jujuubay oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay markhaati ka ahaayeen ee qolal kale la wada galay. Markaan aragnay guddida doorashada kuraasta gobolada waqooyi siidka Somaliland, gaar ahaan guddoonka guddidu iyo xubno ka mid ah guddida heer federaal ee u qaabilsan kuraasta gobolada waqooyi iyo kuwa xalinta khilaafaadkaba, sida ay qayb uga ahaayeen boobka cad oo qaarkood iyagoo ficilkii ku jira muuqaaladoodii miidiyaha dhammaan lasoo wada dhigay. Markaan aragnay sida ciddii magaceeda loogu boobayay maanta ay dooneyso inay ceebeyso carqaladaysana doorashada, iyagoo eedda cid kale saaraya, iyadoo la ogyahay in xildhibaan kursi boob ku qaatay in lagu sii daayo doorashada kuraasta kale ay tahay wax caqliga saliimka ah ka fog, natiijada ka dhalan kartana ay tahay boobkan oo sii socda ama lasii joogteeyo. Waxaan ugu horeyn dhiirigelinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Maxamed Xuseen Rooble sida ay uga go-an tahay inuu dardargeliyo doorashooyinka oo uu saxo khaladaadka ka yimid hufnaanta doorashooyinka ku yimid ku halaynta rag ka soo jeeda deegaanada kala duwan inay si hufan hawsha u qabtaan haddana kasoo bixi waayey. Waxaan soo jeedinaynaa si dib loogu saxo hanaanka doorashooyinka iyo hufnaantaba: kow, in dib Loogu noqdo cabashooyinka ka taagan dhammaan kuraasta, gaar ahaan kuraasta Somaliland ee loo madax baneeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kooxda la socota, siiba kuraasta guddida khilaafaadku ay xukumeen, in dib u qiimeyn loogu sameeyo habraacyada sida la doono loo bedbedelo, lana maareeyo habraac, loona mariyo habraac rasmi ah sidii loo baahin lahaa qorshayaashaas oo layskula wada ogaan lahaa. In saddex, in dib loogu noqdo guddiyada doorashooyinka, gaar ahaan guddiga hoosaadyada kuraasta reer waqooyiga ama gobollada waqooyi, lana kala diro kuwa ay ku caddaatay inay musuq maasuq cad la yimaadeen oo ugu horeeyo guddoonka siidka Somaliland. In la xoojiyo korjoogteynta doorashada, lana soo kordhiyo muuqaal baahiyayaal iyo kaamarado lagula soconayo xubnaha guddida qolalka codeynta iyo goobaha ay fadhiyaan ergada si loo xakameeyo musuqa. In loo ogolaado musharaxiinta korjoogayaal la socda dhaqdhaqaaqa ergada, lana hubiyo lana xakameeyo xilli hore haddayba jirayso tirada dadka u baahan kara in la caawiyo si ay u dhicin in dadkii la khasbo ama la jujuubo. In la sameeyo shaqaale madax bannaan oo lasoo xulo maalinta doorashada si ay u caawiyaan ergada u baahan karta in la caawiyo. Ugu dambeyn, waxaan halkan ka caddaynaynaa ujeeddada shir saxaafadeedkan inay tahay in la saxo hufnaanta doorashada, lana dhiirigeliyo dadaalka lagu dhammaystirayo doorashada si hufan. Ilaahay baa mahad leh, waa mahadsantihin.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.